Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filladan. Waxay u jeedaa dhanka galbeed. Waxay ku taallaa xaafadda Suuqa Weyn, degmada Wadajir. Waa waddadan weyn, waxaa kaloo loo yaqaanaa Ceelgeelow. Suuqana waaba karaa, waa iska suuqa Madiino. Hala soo dhowaado. Cabirka waa 20 10. Wejiga hore 10 u yahay, gadaalna wuxuu u yahay, waxaa la yidhaahdaa, 20. Waa shan qol. Dukumentiga original. Gurigan dabaqaha ku dhegan waa xaafadaha Madiino loogu jecel yahay. Bishii waxaa laga yaabaa 300 iyo ka badan inay kaa soo gasho isagoo sidiisa ah. Guryaha filooyinka 400 ee xaafadda lagu kirayaa. Marka soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha lagu rabaa 105,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xaafad wada dabaqe ah, waa dabaq in laga dhiso ku fiican yahay. Haddaad dabaq ka dhisto oo afar biyaano, saddex biyaano ka dhisto, waxaa laga yaabaa 5 sano gudaheed macal dabaqi waxaa kaa galay, macal lacagta dhulka inay kuu soo xarooto oo bishii 5000 ilaa 8000 aad ka hesho. Safka soo horjeedana waa kanaa. Soo dhawaada, gurigan oo dabaqaa toos uga soo horjeedo. Waa mahadsantihiin. Dukumentigana Maxamed Siyaad Barre. Kanaalkana subscribe noo saara, gambalaalka furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filladan. Waxay u jeedaa dhanka galbeed. Waxay ku taallaa xaafadda Suuqa Weyn, degmada Wadajir. Waa waddadan weyn, waxaa kaloo loo yaqaanaa Ceelgeelow. Suuqana waaba karaa, waa iska suuqa Madiino. Hala soo dhawaado. Cabirka waa 20 10. Wejiga hore 10 u yahay, gadaalna wuxuu u yahay, waxaa la yidhaahdaa, 20. Waa shan qol. Dukumentiga original. Gurigan dabaqaha ku dhegan waa xaafadaha Madiino loogu jecel yahay. Bishii waxaa laga yaabaa 300 iyo ka badan inay kaa soo gasho isagoo sidiisa ah. Guryaha filooyinka 400 ee xaafadda lagu kirayaa. Marka soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha lagu rabaa 105,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xaafad wada dabaqe ah, waa dabaq in laga dhiso ku fiican yahay. Haddaad dabaq ka dhisto oo afar biyaano, saddex biyaano ka dhisto, waxaa laga yaabaa 5 sano gudaheed macal dabaqi waxaa kaa galay, macal lacagta dhulka inay kuu soo xarooto oo bishii 5000 ilaa 8000 aad ka hesho. Safka soo horjeedana waa kanaa. Soo dhawaada, gurigan oo dabaqaa toos uga soo horjeedo. Waa mahadsantihiin. Dukumentigana Maxamed Siyaad Barre. Kanaalkana subscribe noo saara, gambalaalka furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filladan. Waxay u jeedaa dhanka galbeed. Waxay ku taallaa xaafadda Suuqa Weyn, degmada Wadajir. Waa waddadan weyn, waxaa kaloo loo yaqaanaa Ceelgeelow. Suuqana waaba karaa, waa iska suuqa Madiino. Hala soo dhawaado. Cabirka waa 20 10. Wejiga hore 10 u yahay, gadaalna wuxuu u yahay, waxaa la yidhaahdaa, 20. Waa shan qol. Dukumentiga original. Gurigan dabaqaha ku dhegan waa xaafadaha Madiino loogu jecel yahay. Bishii waxaa laga yaabaa 300 iyo ka badan inay kaa soo gasho isagoo sidiisa ah. Guryaha filooyinka 400 ee xaafadda lagu kirayaa. Marka soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha lagu rabaa 105,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xaafad wada dabaqe ah, waa dabaq in laga dhiso ku fiican yahay. Haddaad dabaq ka dhisto oo afar biyaano, saddex biyaano ka dhisto, waxaa laga yaabaa 5 sano gudaheed macal dabaqi waxaa kaa galay, macal lacagta dhulka inay kuu soo xarooto oo bishii 5000 ilaa 8000 aad ka hesho. Safka soo horjeedana waa kanaa. Soo dhawaada, gurigan oo dabaqaa toos uga soo horjeedo. Waa mahadsantihiin. Dukumentigana Maxamed Siyaad Barre. Kanaalkana subscribe noo saara, gambalaalka furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filladan. Waxay u jeedaa dhanka galbeed. Waxay ku taallaa xaafadda Suuqa Weyn, degmada Wadajir. Waa waddadan weyn, waxaa kaloo loo yaqaanaa Ceelgeelow. Suuqana waaba karaa, waa iska suuqa Madiino. Hala soo dhawaado. Cabirka waa 20 10. Wejiga hore 10 u yahay, gadaalna wuxuu u yahay, waxaa la yidhaahdaa, 20. Waa shan qol. Dukumentiga original. Gurigan dabaqaha ku dhegan waa xaafadaha Madiino loogu jecel yahay. Bishii waxaa laga yaabaa 300 iyo ka badan inay kaa soo gasho isagoo sidiisa ah. Guryaha filooyinka 400 ee xaafadda lagu kirayaa. Marka soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha lagu rabaa 105,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xaafad wada dabaqe ah, waa dabaq in laga dhiso ku fiican yahay. Haddaad dabaq ka dhisto oo afar biyaano, saddex biyaano ka dhisto, waxaa laga yaabaa 5 sano gudaheed macal dabaqi waxaa kaa galay, macal lacagta dhulka inay kuu soo xarooto oo bishii 5000 ilaa 8000 Aad ka hesho. Safka soo horjeedana waa kanaa. Soo dhawaada gurigan oo dabaqaa toos uga soo horjeedo. Waa mahadsantihiin. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, kanaalkana subscribe noo saara, gambalaalka furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beeca waa filladan. Waxay u jeedaa dhanka galbeed, waxay ku taallaa xaafadda Suuqa Weyn, degmada Wadajir. Waa waddadan weyn, waxaa kaloo loo yaqaanaa Ceelgeelow. Suuqana waaba karaa, waa iska suuqa Madiino. Hala soo dhawaado. Cabirka waa 20 10. Wejiga hore 10 u yahay, gadaalna wuxuu u yahay, waxaa la yidhaahdaa, 20. Waa shan qol, dukumentiga original. Gurigan dabaqaha ku dhegan waa xaafadaha Madiino loogu jecel yahay. Bishii waxaa laga yaabaa 300 iyo ka badan inay kaa soo gasho isagoo sidiisa ah. Guryaha filooyinka 400 ee xaafadda lagu kirayaa. Marka soo dhowaada, waa fursad ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha lagu rabaa 105,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xaafad wada dabaqay ah, waa dabaq in laga dhiso ku fiican yahay. Haddaad dabaq ka dhisto oo afar biyaano, saddex biyaano ka dhisto, waxaa laga yaabaa 5 sano gudaheed macal dabaqi waxaa kaa galay, macal lacagta dhulka inay kuu soo xarooto oo bishii 5000 ilaa 8000 aad ka hesho. Safka soo horjeedana waa kanaa. Soo dhawaada gurigan oo dabaqaa toos uga soo horjeedo. Waa mahadsantihiin. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, kanaalkana subscribe noo saara, gambalaalka furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beeca waa filladan. Waxay u jeedaa dhanka galbeed, waxay ku taallaa xaafadda Suuqa Weyn, degmada Wadajir. Waa waddadan weyn, waxaa kaloo loo yaqaanaa Ceelgeelow. Suuqana waaba karaa, waa iska suuqa Madiino. Hala soo dhawaado. Cabirka waa 20 10. Wejiga hore 10 u yahay, gadaalna wuxuu u yahay, waxaa la yidhaahdaa, 20. Waa shan qol, dukumentiga original. Gurigan dabaqaha ku dhegan waa xaafadaha Madiino loogu jecel yahay. Bishii waxaa laga yaabaa 300 iyo ka badan inay kaa soo gasho isagoo sidiisa ah. Guryaha filooyinka 400 ee xaafadda lagu kirayaa. Marka soo dhowaada, waa fursad ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha lagu rabaa 105,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xaafad wada dabaqay ah, waa dabaq in laga dhiso ku fiican yahay. Haddaad dabaq ka dhisto oo afar biyaano, saddex biyaano ka dhisto, waxaa laga yaabaa 5 sano gudaheed macal dabaqi waxaa kaa galay, macal lacagta dhulka inay kuu soo xarooto oo bishii 5000 ilaa 8000 aad ka hesho. Safka soo horjeedana waa kanaa. Soo dhawaada gurigan oo dabaqaa toos uga soo horjeedo. Waa mahadsantihiin. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, kanaalkana subscribe noo saara, gambalaalka furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beeca waa filladan. Waxay u jeedaa dhanka galbeed, waxay ku taallaa xaafadda Suuqa Weyn, degmada Wadajir. Waa waddadan weyn, waxaa kaloo loo yaqaanaa Ceelgeelow. Suuqana waaba karaa, waa iska suuqa Madiino. Hala soo dhawaado. Cabirka waa 20 10. Wejiga hore 10 u yahay, gadaalna wuxuu u yahay, waxaa la yidhaahdaa, 20.